بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. Xadiidkani waa xadiidkii 19aad ee aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu istoobay, toobin ayuu sameeyey asagoo muxrima oo xajka xiran, waana uu istoobay oo toobin ayuu sameeyey asagoo sooman. Marka xadiidkani wuxuu ka hadlayaa toobinka waxa la yidhaahdo in uu qofku samay karo asagoo sooman. Masaladan waa mas'alo fiqiya oo muhiima oo dadku inay ogaadaan ay aada u muhiim tahay. Waxay tahay masaladani, qofkii haddii la toobo ama maaragtay dhiig laga qaado asagoo sooman, soonkiisii ma burayaa? Macnaha dhiigaa laga qaaday oo caafimaad ahaana looga qaaday, ama toobin ayaa lagu sameeyey asagoo sooman, muxuu noqonayaa soonkiisii xukumkiisa? Intaanan maaragtay aanan xadiidkan hadda sharxin, waxaa jira xadiid nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aftara alxaajimu waalmaxjuum." Qofkii wax toobay iyo kan la toobayba waa afureen. Xadiidkaas marka muxuu yahay macnihiisu? Xadiidkan leh nebigu waa uu istoobay asagoo soomansa, macnihiisu muxuu yahay? Culammada islaamku waxay yidhaahdaan, mathalanba madhabka shaaficiyada, toobinka iyo dhiigga qofka laga qaado midna soomka ma buriyo. Haddii qofka la toobo iyo haddii dhiig laga qaado toona soonkiisu ma jabayo, oo waxay u daliishanayaan xadiidkii saxiixa ahaa ee aan akrinay oo ah nebigu asagoo sooman inuu istoobay. Xadiidkaasay u daliishanayaan. Xadiidkan ah aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofkii soomanaa, qofkii wax toobay iyo kan la toobayba waa afurayna, waxay leeyihiin xadiidkaas waa mansuukh oo waxaa nasakhay, waxaa lagu nasakhay xadiidkan nebigu uu istoobay calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman. Marka sidaasay leeyihiin, soonkii marka toobinkii ma uu jebinayo cinda shaaficiya, toobinku soonka ma jebinayo haddii qofku uu istoobo, haddii dhiig laga qaado. Xadiidkaas saxiixa ah oo Bukhaari uu warinayaana u daliila. Imaamulbukhaari yaa warinaya xadiidka leh ixtajama ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Nebigu waa uu istoobay asagoo xaj xiran, waana uu istoobay asagoo sooman. Xadiidkaas Bukhaariga ahay daliishanayaan, waxayna leeyihiin shaaficiyadu iyo a'imada intooda badanba, toobinku iyo dhiigga qofka asagoo sooman laga qaado maalinkii Ramadaan midkoodna soonka ma jebiyo. Xadiidkaas rasuulka ayaa u daliilahay leeyihiin. Xadiidkan ah aftara alxaajimu walmaxjuumna, qofkii wax toobay iyo kii toobayba waa afuray, waxay leeyihiin waa haddii macnaha xadiidkaas waa mansuukh ayay leeyihiin. Xadiidkaas waa mansuukh ay leeyihiin oo xukunkiisa waa la nasakhay. Ama waxay leeyihiin shaaficiyada agteedaba waa karaahiyo toobinka iyo dhiig qaadista, oo qofkii waa daciifaya haddii dhiig laga qaado. Waxay leeyihiin waa afurayda, macnaha ajarkii soonkiisii ayaa yaraanaya, soonkii ajarkiisii ayaa yaraanaya ayay leeyihiin. Marka maaragtay yacni sidaas weye oo xukumkii toobinku cinda shaaficiya soonka ma buriyo. Dhiiggii oo la iska qaado oo haddii dhakhtarkii kaa qaadaan adigoo sooman, soonka ma burinayo. Xadiidkaas Bukhaariga ayay u daliishanayaan. Cabdullaahi binu Cumar sidoo kale waa uu istoobi jiray asagoo sooman.
Waxaa marka rabnaa inaan dhowr masalo yar aan meeshaas uga faa'iidaysano oo masaa-isha loo baahan yahay ah. Mathalan ba dhagihii oo wax lagu shubo, gooja lagu shubay ama sankiiya goojo iskaga shubtay, xukumka muxuu yahay? Haddii dhagaha qofka goojo looga shubo daawaa iyo haddii sanka looga shubo asagoo sooman, qofkaas soonkiisii waa burayaa, soonkiisi waa burayaa. Goojadaasi soonka way burinaysaa. Marka haddii maskaxdii ay u gudubto ama tanina sanka ay intaan dhaafto ay maskaxdii u gudubto, labaduba soonkii way jabinayaan, labaduba soonkii waa ay jabinayaan. Marka haddii oo qofkii wuxuu ku qasban yahay, inkastoo shaaficiyada qowl ka mida ma jabinayaan leh la helayo, qofkii wuxuu ku qasbaya haddii aan la hurayn inuu inta iska afuro daawadaas ay qasab ku taho, mathalan dhegtiya xanuunayso, cudur haya, ama sankii daawo inuu ka qaato ku qasban yahay, wuxuu ku qasban yahay qofku inuu inta afuro, markuu daawadaas dhammaysto uu soonkiisii qalleeyo. Culamada qaybna waxay leeyihiin qowl shaaficiyaha jiroo leh taasi soonka ma burinaysa, qofku wuu raaci karaa. Su-aasha kale waxa weeye, haddii qofkii xididadii mathalan cirbada lagu dhiftay ama faleeb baa la geliyey lagu daaweynayo asagoo sooman, soonkiisu muxuu noqonayaa? Shaaficiyada agteeda waxaa weeye soonku ma burinayso, cirbadda iyo faleebada midna ma burinayso. Maxaa yeele waxa wax buriyaa cinda shaaficiya waxa weeye wixii jawf gala oo gudaha caloosha gala, mathalan ba meel furanna ka galo, afkiiuu ka galay, dhagihiiu ka galay, sankiiu ka galay, ama dabadii xaggeedu kasoo galay, ama calooshiia la daloolshay oo mindhiciradii iyo ayaa wax laga siiyey. Haddii mathalan ba inta la dalooliyo mindhiciradii wax laga siiyo, soonka buraya. Laakiin xididadu waa ka duwan yihiin ayay leeyihiin, inkastooy fiican tahay, khilaafna ku jira masalada, inuu qofku iska ilaaliyo. Maxaa yeele faleebadu waa wax oo qofka quudi kara wey oo noolay kara, xikmadii soonkana ka hortegi karto. Dadka waxaa dhici karta cunto dhammaystiran oo diyaarsan in laga siiyo xididada, marka inuu qofku ka dadaalo ayaa fiican uusa samayn. Laakiin xugum ahaan cirbadda iyo faleebadu midna shaaficiyada agteeda ma buriso. Maxay tahay xugumka haddii qofka dabadii ama daawo laga siiyo? Mathalan ba qofku gadaalu ka jiran yahay, dabadii waxgeliyey oo wax daawo ah, taas waxa weeye ayada soonka way burisaa. Maxaa yeele dabadii meel furan weeye. Ama qofkii haddii xibinkii taranka raggii dumarkaba wax laga geliyo, soonkii wuu buraya. Ama camera baaritaan aha laga geliyey, ama maaragtay dhakhtarkii hadduu rababa gabadhii macnaha far geliyey si uu u baaro, ama wisituu geliyey, macnaha wixii la geliyey soonka waa burinayaan. Su-aasha kale oon meeshan ku sheegayna waxa weeye bahalkan oo dadka neefta qaba ay isticmaalaan, ama inhaler ha la yiraahdo, magacu rab ha yeeshee, dadka neefta qaba ay isticmaalaan oo isku dhiijiyaan, xukumkiisu muxuu yahay soonka? Bahalkaas xukumkiisu waxay leeyihiin soonka wuu burinayaa. Maxaa yeelay inkastoo masalada in dhaqaatiir loola noqdona ay fiican tahay oo la hubiyo ma daawa ku jirta oo wax oo yacni walxamiya ku jira mase waa hawo kaliya. Sida badan waxa weeye dhakhaatiirta intaan weydiinan ay sheegayaan daawo oo carabkii weliba ku haraysa ayaa ku jirta oo waxbaa gudbaya oo qofkii gudihiisa gelaya. Laakiin dabayl kaliya hadday ahaa laheed, aarya kaliya hadday ahaa laheed, soonka ma buriseen. Haddii marka wax waxay leeyihiin rudaad lahu jirma, waxyaalo oo qira leh ayaa ku jira oo qofkii gelaya, marka soonkii way burinaysaa. Haddii qofku marka uusa awoodi karin inuu soomo isagoon bahashaas aan isticmaalin, waxaa qasaba inuu afuro oo daawada uu isticmaalo. Mar kastaba qofku hadduu xanuunsado daawadii qasab ay ku taho inuu isticmaalo, wuu afurayaa, soonkiisana hadhow ayuu soo qalaynayaa hadduu yahay qof oo cudurkiisa ka raysanaya. Haddii kalena de raashinuubu bixinayaa hadduu yahay cudurku cudur aan laga raysanayo caafimaadkiisa la rajaynayn. Raashinkaasina adugu waa raashin 510 garaam u dhigma oo qamardigii iyo wixii la mid ah. Marka maxaa xukunku noqonaya qofka haddii uu ilkaha xanuunaya, daawuu saarayaa?
Ama maaragtay iligaa laga bixiyey qofkii, soonkiisu muxuu noqonaya? Soonku kama burayo hadduusan waxba laqin. Daawo iligaa xanuunay, daawo loogu talagalu saaray, wax dhacaanana ma laqin, soonku kama burayo. Ama maaragtay iligaa laga bixiyey qofkii asoo sooman, wax dhacaan iyo dhiignana ma laqin, soonku kama burayo. Waa inuu iska si fiican uu iskaga maaragtay luqluqaa oo afkii uu iskaga maaragta mayra. Inuu afkii si fiican iskaga mayro, dhacaankaasi uusan laqin weeye qofku. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco. Intaas ayaan xadiidkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.